Waa raxmad Rabbi oo dad iyo duunyaba ay ku diirsadaan, balse markii la joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho, dheefta laga helo roobka waxaa ka badan dhibta gaadha magaalada, taas oo saameynteedu ugu badan ay tahay in magaalada ayna lahayn biyomareenno casri ah, laamiyo si tayo leh loo dhisay iyo nidaam nadaafadeed oo aanan ka jirin caasimadda. Shalay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'ay roobab xooggan oo saameyn u geystay isu socodka dadka iyo gaadiidka, taas oo sabab ay u noqotay in wadooyin badan ay xidhmaan, sida wadada garoonka Aadan Cadde, oo dhibta ugu weyn ay tahay in shalay dadkii ka safrayey caasimadda iyo dadkii soo galaya caasimadaba ay waayaan wadooyin ay maraan.
Weli sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ka da'aya roobab, wadooyin badan ayaa xiran oo ay biyo fadhiyaan, kuwaasi oo ka caagan in dadka iyo gaadiidkuba ay adeegsadaan. Taasi waa midda sababtay in jaam xad dhaaf ah laga dareemo caasimadda oo saacado ay dadka adeegsanaya gaadiidka ay ku xidhmaan wadooyinka. Muqdisho waxa ay u baahan tahay duq magaalo oo dareemi kara xaaladda ay dadku ku sugan yihiin iyo dowlad qof walba kula xisaabtanta xilka ay u dhiibatay. Farxiyo Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.